Jooga heer saro ilaa isku daray. Maanta waxay ka shidan tahay degmada Moqokori, gobolka Hiiraan, degmada qadiimiga ah. Waa ogtihiin khawaariijta dhulkii ay wakhti badan joogeen, xoogaa isgaarsiinta iyo waxaasay uga ciyaareen. Marka qadkii maanta lasoo daynaa, madaxdiyaa joogto, dabageedaa joogo, wafdi ballaaran, 20 geelaha la qalay, dadkii hal saacay ku yaraatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaas anu aadan u farxaa mugtiin. War waa generaalka reer Hiiraan, soo dhawaada. Videogan share garay oo Ilaahay aan kugu dhaariye dadka gaarsii. Reer Moqokoriyo, horta Soomaaliyaaba keligiin la egtihiina, baalka 1 milyan maanta hala gaarsiiyo. Maanta Moqokoriyaan joognaa, 20 halaadaa qadadii nagu yaraatay, haddana 14-aa noo maqan, casriyahan ka dhiganaynaa. Magaaladaasi maanta nooga shidan tahay, internetkeedaa buc soo siinaynaa, buc argagixisada dhulka laga saaro. Roobka waa da'aa, qadka waa la geliyaa, internetka waa la gaarsiiyaa. Ilaahay kuuma diiday, fiidiyoyadii iyo khudbadihii iyo wixii waa dhiman yihiin. Ha degdegin, waxaas galabta kala soco page-kan, kala soco galabta khudbadihii, soo dhoweynta, roobdoon miya mase waa mudaharaada is leedahay. Horta tahliilna dadka ha loo akhriyo, qur-aanna ha loo akhriyo, ishoodaa la saaran yahay dadka. Meelaha aan dadka kala xoreeyaan dad jooga male, shabaabkay la qaxaan dadku, iyo wax awal ka cararay iyo wax shabaab ahay waay, wax soo baxa male, tuuta iyo arkay deegaanadan kale. Laakiin dadku hoosay leeyihin. Shalay waa arkayseen Booco, Nuur Fanax, Burdaar, Tarasheenta, Beerxaano, Shabaab waa la cirib tiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana xalay wuxuu ku dhawaaqay Hiiraan Shabaab waa laga dhameeyey, Shabeellada Dhexna hal meeluu sheegay. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo asaa waxa furo, asaana xiro. Madaxweynuhu howlgalkii Hiiraan xalay waa soo xiray. Cidda madaxweynaha ka daba hadli karta ayay tahay waa sharanshuur qol ku xiran, war lagama dhegeysta waxaas. Soomaaliya yay dooratay 15 May? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisa khudbadda wiiglaha ama bilaha oo jamhuuriyadda loo jeedsho hadalkaa ku dhan. Madaxweynuhu marka xalay wuxuu soo xiray dagaalkii bilowday 18-da bishii lixaad 2020. Xalayna taariikhdu waxay ahayd 6-dii, markuu khudbaynaa waxay ahayd 6-dii bisha 12aad 2022. Lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, dagaalkii 6da bilood Hiiraan ka socday oo khawaariijta caalamiga looga saaray, madaxweynaha Soomaaliya xalay soo xiray. 6-dii bishii 12aad 2022 uu soo xiray madaxweynaha xiray. Dagaalkii Hiiraan waa dhammaaday, hadda dhulkiyaa internetka la geliyo haya. Intaa waxay dheeroon rabaa reer Hiiraan inaan u sheego, nimayow, Soomaaliya cadow badanay soo martay, laga soo bilaabo Talyaanigii oo Shabaab ugu dambeeyo. Guulaha waa la wada sheegtaa, laakiin mar walba wixii wax diidi karay, in waxa la iska celi kara dadka tusi karay, inaanan gumaysiga loo hoggaansamin dadka ku horkici jira, horta waa Xawaadle. Soomaaliya waa og tahay, adduunka gaal iyo muslim waa og yahay, adinka idaawana waa ogtiin, aniguna waa oga. Laakiin dad waxaa jiro wax kastoo yimaado u hoggaansan, in iskala noolaadaan jecel. Laakiin wixii Xawaadlo baxshay markay arkaan biyo raaciska dambe iyo haaqhaaqana wax ka haaqo, warbaahintii afkana kaaga horreeyo guulihii sheegto. Halgankii Cilmi Hagar Guure, Ilaahay u naxariistee, oo adduunka iyo Soomaaliya ogeed oo reer Hiiraan soo bilaabeen oo xalay Hiiraan la soo xiray, madaxweynuhu soo xiray, meelaha dhimanna la soo xiri doono. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, laga soo bilaabo Moqokoriyo maanta la joogay inta dhiman, madaxdiinna iyo mas-uuliyiintiinna iyo odayaalihiinna markay hadlaan, dadka yaryar iyo agoomaha iyo dhallinyarada inaa uga sheekaysaan wixii la soo maray, wixii lagu soo dhintay, waxa la xorey jiray, waxa ay ahayd cadowga noocyadiisa, ilaa Cagadhiig ilaa Talyaani oo galaal ka sheekayna uu dhahay reer Hiiraan ah wixii diidoo keliya, ilaa hadda Shabaabka la bixiyo, ummadda la tusoo la yidhi war waxaan iska jooga waa la bixi karaa ee na soo raaca. Nabadoon Cilmi Hagar oo hogaaminayo od ogtihiinuu ku shahiiday. Waa in jiilasha cusub taariikhyaha la baroo looga sheekeeyo. Ma ahan oo keliya in cadowga la saaro, laakiin cadowgii la saaro wuxuu ahaa waa ina dadka loo sheego dhibaatadiisa, halgankii lasoo mariya, dadkii qaaligaa oo ku dhintay, saraakiilu ku jirto, odayaalo ku jireen, dadkan gumaysiga iskaga hoos nool markii gumaysiga laga dul qaadana usoo baxa ku qabso ku qadimayside. Waa in loo sheegaa in mar walba ilaa 91-kii Faarax Gubadley oo ahay ninkii wax hogaaminayay xeryaha iyo gaasaska soo kiciyey koonfurtii Muqdisho, markii laisla aadayna wixii waa la wada sheegtay. Waxaasu meesha kama shaqayso. Shabaab laguma dhiira karina, waa ogtihiin. Dadaa dagaalka ku bilaaba ase ayaguna ayagoo xanuunjinayo Ee ceelal gubow iyo baawur gubow ku bilaabeen. Dhegtaa dhiigga loo daray. Qof walba asoo cabsanayo iriddu u xirantao xataa Shabaab maaragta haddaad tiraa uu leeyahay ma hadli karo. Markii inay wixii jabeen la arkay. Dadkii soo wada baxeen. Annaga farxaday noo tahay, guulay noo tahay. Ummadda Soomaaliyeedna farxadii guulay u wada tahay. Cadowga Soomaaliya ha jabo. Waa si deg deg in meel kastoo Soomaaliya khawaariijta laga saaro. Ilaahay roob waa u keenay, internetkana la geeyo. Aadan Yabaal xalay roobku waa ka da'ay. Fasahaadkii iyo fisqigii ummadda ay ku haayaan Shabaab marka laga saaro, roobku waa da'aa. Maalin hore nuug durinow ka da'ay. Hiiraan maalin walba meesha la saaro ka da'a. Rii Hiiraan waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha Soomaaliya waa soo xiray halgankii dheeraad soo gasheen. Hiiraan inay xor tahayna adduunku waa u sheegay. Warkiisa war ka dambeeya ma jiro. Inta iska qaylisaa macno ma lahan. Waa inaan meel deganayn oo iska xanuunsan. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Nabadda ha laga shaqeeyo. Soomaaliya guul. Waxa la wixii fiidiyoobaha, mashxaraddii, geelqaliddii, khudbadihii Moqokorini saacadaha soo socdaan idiin soo wadaa. Shalay tii Booco iyo deegaanada kale hoos yimaada sida Burdaar iyo Nuurfanax iyo Tarashaanti iyo Beer Xaanane, shaladii horaan idiin soo dhigo, waa ogtihiin. Hala wado hawsha. Meel kastoo Shabaabka laga saarana waa in guddoomiyaal degmo si deg dega loo magacaabo. Ugu horeysa degmada Moqokori, degmada Booco, guddoomiye tuulooyinka, waxaasoo dhan waa inay dhaqan gasho. Saldhigyadii booliisku waa inay si deg dega u shaqeeyaan. Maxkamadihii waa inay shaqeeyaan. Amaamiirta iyo kala dambeyntii dowladnimada waa in la soo celiyaa deg deg. Guddoomiyaha Booco iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha Moqokori iyo ku-xigeenkiisa, booliiska iyo nabad sugidii oo la geeyo, macawisleeyadoo la nadaamiyo, magacyo loo bixiyo, la qarameeyo, ciidamada daraawiisha deegaanka laga dhigo. Dagaalka kadib waa inuu qorsha jiro. Ma ahan ina igu sawir iyo intay ka dhacdii la yidhahdo. Dagaalka kadib qorshihii ku xigay, maamulkii, internetkii, guddoomiyaashii, qalabaynta ciidamadii soo dagaalamay, kala shaandhayntooda waa in si deg dega loo galo. Aad iyo aad idin salaama, maalinteedii wacnaado.